اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبني ما يوسيتسي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Baqara. Waxbixintii iyo sadaqaadka qiimaha iyo wanaagga ay lahaayeen baa noo sii socday. Wax allaala wixii aada la baxdaanoo waxbixin ah ama aad ku nadartaanoo nadar ah, Ilaahay waa ogyahay. Daalimiintana wax ansaara uma sugnaanine. Haddaad sadaqa muujisaan way fiican tahay, haddiise aad qarisaanoo danyartii fuqarada aad siisaan baase kasii khayr badan buu yidhi Ilaahay. Waxaa laydinkaga dhaafayaa sadaqada gafafkiina. Ilaah subxaana wa tacaalana wax allaala waxaa samaynaysaan wuu og yahay. Rasuulkii Allow, korkaaga hanuunkooda ma ahaanin, Ilaahay saa qofkii uu doono hanuuniya. Wixiise aada la baxdaan oo khayr ah meel kastay ku dhacdo nafyaalkiina iskale. Uma nafaqaysaan ilaa doonid wejiga Alle aad doonaysaan maahane. Wixii aad bixisaan oo khayr ahna waa laydiin oofinayaa idinkoo laydin dulminaynin. Fuqaradii masaakiinta wax ka siiya la xabaasay jidka Alle, aan awoodi karin safar iyo inay tijaaro aadaan. Wuxuu u malaynayaa qofka jaahilkaa kuwa aqniyoo taajiro ay yihiin tacafufkii dhowrsanaanta darteed. Waxaad ku aqoonsanaysaan calaamaadka lagu yaqaano dadka ilxaaf ahaan uma weydiistaan. Wixii khayroo aad la baxdaan Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Inta la baxaysa xoolahooda habeen iyo maalin, si muuqatii si qarsoonba, ajirkooda Alla agtiisay ku leeyihiin. Mana cabsanayaan mana murgoonayaan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Alladiina kuwa ya'kuluuna cunahaya arribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna ma soo istaagayaan ilaa kamaa yaquumu, sidii kii uu usoo kiisuu u soo istaago oo kale maahane. Ilaa kamaa yaquumu, suu u soo istaago oo kale maahane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanku uu ku taabtay, min almasi waalida, midka waalida uu shaydaanku ku taabtay, habka duulduulka ay sida nidaam darada iyo qaabxumida uu u soo kaco u socdo oo kale ma ahee, si kale u soo kici maayaan. Daalika arrintaana waxay tahay biannahum ayaga ayaa qaaluu waxay dhaheen inama albaycu beycu mithlu aribaa, waa ribada oo kale. Beeca iyo ribadu waa isku mid, saasay dhaheen. Wa axalla allaahu, Ilaahay baa xalaaleeyey albeyca, beeca iyo wax kala gadashada. Wa xarama aribaa, ribadana Ilaah baa xaaraantinimeyey subxaana wa tacaala. Beecu waa mabruur oo wuu fiican yahay. Ilaahay baa xalaaleeyey in beec la gala gato, ribadase Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkii ay u timaada mawcidatun wacdi iyo waano oo min rabbihi Rabbigii xaggiisa ka ahaato, fantahaa, ka hara, ka joogsada. Ribuu ku socon jiray, ribuu jeclaan jiray, ribuu u shaqayn jiray, ribuu wax ka qaadan jiray, ribuu isticmaali jiray. Aayaddii Allah ayuu maqlay, Ilaahay xaggiisa mawcido iyo wacdi iyo waana uga yimid, fantahaa, markaasuu ka reebtoonaaday, ka istaaga. Falahu, waxa uu leeyahay maa salafa, wixii tegey horay, wixii u tegay waa asagaa iskale. Wa amruhu, amarkiisuse ilallah, Ilaahay xaggiisaa loo celinayaa maalinta qiyaamaha, asaga iyo Rabbi waaye subxaana wa tacaala. Waman caada, qofkiisa dib ugu laabta wacdigii iyo waanadii, aayadihii ribada xaaraantinimeynahayay ayaa loo aqriyoo maqlay kadib ayuu dib ugu laabtay, fa ulaa'ika, kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda waaye, hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Ribadu aad bay u xun tahay. Aayado fara badan oo boggan ahna waa looga hadli doonaa ribada. Sidaa darteed baa riba waxaa la yidhaahdaa waa dulsaar kasta oo qofka nafci u soo jiida, qarada markaa ah. Amaah walba oo qofka u soo jiida nafci waa ribo. Matala markaad qof wax u deymiso, deyntii aad u deymisay xilligii iyo muddadii loogu talagalay hadduu keeni waayo, wakhti iyo muddo dheeraada la siiyo, lacagtii intay ahaydna in ka badan laga qaado, ribaa loola jeedaa. Ribadu aad bay u xun tahay. Waxay ka mid tahay dunuubta kabaa'irta ah iyo waxyaabaha dadku ay aad u sameeyaan. Ribada aakhiro zamanku aad bay u badan doontaa. Waxaa la gaari doonaa xilli dadka oo dhan ribo cunayaal ay noqonayaan, sida athar ay tilmaantay. Qofkii is-ilaaliya oo is-ilaaliya oo is-dhowra xataa faniinkeedaa soo gaari doona. Waa dhowr iyo 70 qaybood ribada. Waxaa ugu yar buu dhahay nebiga inuu ninka hooyadii guursado. Waa ribo meesha ugu hoosaysaa. Inta kale way ka foolxun tahay, inta kale way ka xun tahay. Habeenkii lay dheelmiyey buu dhahay nebiga, waxaan arkay nin ku soo dabaalanaya webi dhiig ah. Biyaha webigu waa dhiig, wuu ku dhex jiraa, waa ku soo dabaalana. Mar allaala markuu isdhaho ka soo bax webigii dhiigga ahaa, nin baa webiga jiinkiisa wuxuu la fadhiyaa dhagxaan. Markuu midkan soo bax isdhaho afkuu furaa, dhagaxuu soo qaataa, waa u geliyaa, meeshuu ka yimid buu dib ugu noqonaa. Markaan weydiiye buu dhahay rasuulku, waxaa laygu yidhi waa ribo cunaha. Allah lacanada ninka ribada cuna iyo kan cunsiiya, kan labada shaahid ee markhaatida ka ah, kiraaniga u kala qora, kulligood nacladda alle korkooda ha ahaato, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa ribadu inay aad iyo aad u xun tahay. Beec walba maanta waa ribo, amaah walba maanta waa ribo, bankistaa maanta waa ribo. Waxa ummaddu ay ku tacaamulaan oo dhan ribay markaa u badatay. Calal aqal dadka ugu liitay ugu yar maxay yihiin? Waa dadka safaleetiyaalka iyo xijaabyada qayb ka mid ah xaafadaha ku wareejiya. Mar allaala marka amaah ay ku bixinayaanna waxay qaataan $25, marka kaash loo siinayana $20. Laftigeedu waa ribo. Ama beec laba beec la dhex geliyey waa ribo. Saa darteed baa ribada waxaa loo baahan yahay dadku inay aada isaga ilaaliyaan. Jaamacaddaha waxa lagu barta waa ribo, wax iskoolaadka lagu dhigtaa waa ribo, waxa baabuuraha lagu gato waa ribo, waxa guryaha lagu dhistaa waa ribo. Ilaahayna fiiriya wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: aladiina kuwa ya'kuluuna cunahaya arribaa, ribada, laa yaquumuuna, qabrigaa loola jeedaa, ka soo kici maayaan qabriga markay ka soo baxayaan qubuurta, ilaa kamaa yaquumu, ilaa sida uu u soo kaco u soo istaaga maahane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanku uu ku taabtay, min almasi waalida, mid shaydaanka uu waalida ku taabtay oo kale. Calaamaad fara badan ayaa dadka lagu aqoonsadaa maalinta qiyaamaha. Ku ribo cunisaarka ah, dad waalan oo dhacdhacaya oo shaydaanku masii waali ku taabtay oo kale iyo qubuurta uga soo baxaan. Daalika arrintaana waxaa sabab u ah biannahum, ay bisababi annahum, ayagu inay qaaluu yidhaahdeen waaye, inama albaycu, beecu, mithlu ribaa, waa ribadoo kale.
Beeca iyo ribadu waa isku mid, saasay aaminsan yihiin. Waa qismi beeca ka mid ahay leeyihiin. Allah u jawaabay, wa axalla allaahu, ilaahay baa xalaaleeyey albayca, beecii wax kala gadashada. Kala gadashada beecu waa shay mubaax ah, weliba beeca lagu barinima falo, baraka iyo khayr baa ku jira. Tijaarada iyo ganacsigu aad buu u baraka badan yahay haddii wax badan ribada laga ilaaliyo. Waxa dadku ay ku taajiraan inta badan waa ribo, wayna noo imaan doontaa maqaasiino xataa lacagta ku qaade baraka ay leedahay markaa ma jiro. Wa axalla allaahu, ilaahay baa xalaaleeyey albayca, beeca, wa xarama alribaa, ribadana ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkii uu u yimaado mawcidatun, wacdi iyo waano, min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga reebayo wacdiga ribada cunitaankeeda, oo fantahaa, ka haroo ka istaaga. Aayaddii buu maqlay, isla markii wuu istaagay. Falahu maa salafa, wixii tegay asaa iska leh. Wa amruhu, amarkiisuse ila Allaahi, ilaa xaggiisa loo celinaya. Weli waa mucallaq, ilaahay xaggiisaa loo celin amarkiisa. Waman caada, qofkiisa ku laabta, fa ulaa'ika, kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa, naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Dan baa ii geysay dheh, ama guri aan ku hoydaan waayey dheh, amase waxaan jaamacad ku dhigtaan waayey dheh. Qof allaala qofkii ka hara Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cafiyo u badan. Qofkiisa dib ugu laabta asagoo maqlaaya oo ribadii inay xaaraam tahay loo sheegaya, gaari ku soo qaata, guri ku dhista, naa ku aroosa, waxbarasho ku samaysta, fa ulaa'ika asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda, hum ayaguna fiihaa, gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Guryaha ciyaalka lagu korinayo waa ribo ay ku dhex jiraan, gaariga iskuulka lagu geynaya waa ribo, waxa iskriimka lagu iibinayo waa ribo. Maxaa la sugaa marka? Maxaa kale oo ummaddii maanta u dhiman? Say xaaladdu tahay? Sidaa darteed baa dadka gobol ka mida waxayba u maleeyaanba haddaan ribo la isticmaalin inaan la noolaan karin, inaanba la noolaanaynin. Imise duyuun oo duyuun oo duyuun ahoo korkeena saaran oo ribo ah, waxaana loogugu talagalay ilaa aan ka dhimano inaanan gudin. Xaqiiqduna waa sidaa. Markaad dhimataa gurigaagii la gadayaa, markaad dhimataa baabuurkaagii la iibinayaa, markaad dhimataa qayb iyo waxyaabo kale la geynayaa. Kista kuu soo harta waxba maba kuu soo haraayee, waayo bilba bisha ka dambays wayna sii saarantaa, bilba bisha ka dambays waa nagu sii dul socdaa. Ma la tilmaamin weli qof ribo la dul saara iska guda, mana gudi doono. Sidaa darteed baa qofay inkaari ku dhacday waa dadka ribo cunayaalka ah. Ribada cunitaankeedu aad iyo aad bay u mamnuuc tahay. 7 dembi oo lagu cadaab mutaystaa jira buu dhahay rasuulka. Waxaa ugu horreeya Ilaahay oo loo shariig yeelo, sixirkaa ku xiga, naf la dilaa ku xigta, xoolaha agoontoo la cunaa ku xigta. Shanna waa ribada buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Xoolaha agoontoo la cuno ribadaa shan ku ah. In la caayo gabdhaha muxsinaadka ah, khaafilaadka ah, muxajabaadka ah, ahludiinka ah, waxay ka mid tahay dunuubta lagu cadaab mutaysta walaalayaal. Iyo in lasoo cararo maalinta Ilaahay diinkiisa la difaacayo ee cadowga la hortaagan yahay ee jihaadka markaa lagu jiro. Aladiina ya'kuluuna, kuwii cunahayey arribaa, ribisaarka, laa yaquumuuna, ma soo kacayaan, ilaa kamaa yaquumu, ilaa suu u soo kaco maahane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanku uu ku taabtay min almasi, waalidii junuunka. Daalika biannahum, arrintaasi waxay sabab u tahay ayagu qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu, beecu, mithlu aribaa, waa ribo oo kale. Maxaa ribo oo kale ka dhigay? Wa axalla allaahu, ilaahay baaba xalaaleeyey albayca, wax kale iibsiga, wa xarama alribaa, ribadana ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkii ay u timaado mawcidatun, wacdi iyo waano, min rabbihi, rabbigii xaggiisa uga timaada, maqla, baqa, cabsada, fantahaa, ka reebtoonaado, ka joogsadoo ka istaaga ribadii, falahu maa salafa, wixii horuu leeyahay, wa amruhu ila Allaahi, amarkiisase allaa loo celin. Waman caada, qofkiisa dib ugu laabta.
Ribada cunitaankeeda ku sii socda, waa la wacdiyey, waa la waaniyey, ayad baa loo sheegay, si kastaa lagula hadlay, dhaguhu ka furaystay. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari, dhagaha naarta u furi doonta, wa asxaabu nnaar, hum ayaguna fiiha gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Cimaarad qurux badan oo ribaan seexanay, laakiin naar holceysoo jahanamaa la seexan doonaa. Cunto fiicanoo qurux badan baa la cuno oo ribo ah, dhicanaareed baa la cuni doonaa. Gaadiid qurux badan oo ribaa lagu socday, laakiin marka lagu socdoo naar ka samaysan baa dambaysee. Qof walbow ribada intaad ka carari karto, kulli maanta wax ka fagtay waaba yar yihiine, aad ha loogu dadaalo. Yamxaqu allaahu, Ilaahay wuu tirtiraa oo barakaduu ka qaadaa alribaa ribada, wa yurbii wuu barbaariyaa alsadaqaati sadaqooyinkana Ilahay wuu barbaariyaa. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin kaafirnimo badan, kaafir badana dhammaantii, afiimin ee dembiila ah. Ribadu barakadaa laga qaadaa, waa laga tirtiraa, barakada ayay ka tirtirtaa. Sidaa darteed iska daa wax kale, beeca dhaarta lagu bixiyo, dhaarta way bixisaa beeca, laakiin barakaday ka tirtaa ayadana. In badan oo badan dadka ganacsatada ama suuqa wax ku iibiya, waxaad iibinaysiin dhaarta ka dhaafa. Xataa haddii run la sheegayo waa laga fiican yahay. Run haddii lagu dhaarto waa mawduuc kale, xataa in layska dhaafaa fiican. Dirac iyo gorgorad, bataati iyo yaanyo, wax noocaas Ilaahay magaciisa inaad ku bixiso waa wax laga qiimo badan yahay. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, dhaartu badeecaday bixisaa, laakiinse kasabkay ka tirtirtaa, baraka la'aan bay bidaa. Saa darteed baa fiican in badan in afka dhaarta laga ilaaliyo. Marmar haddiise loo baahdo wax dhibaataa kuma sugna. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in ribada barakada laga tirtiro. Maxaa horumar loo gaari la'yahay? Yaan habeen imaan isweydiinaynaa. Waxaan u gaari la'nahay waa ribada. Maxaa ummaddu u barwaaqowdi la'dahay baa laistilmaamayaa. Waxaa loo sameyn la'yahay oo barakada loo gaari la'yahay waa ribada. Ilan haddii ribo annagu aan ku soconay muslimiin ah, islaamnimo sheeganaysa, islaamnimo aan sheeganaynay, waxaa noocaana iyo dhibaan ku jirnaa iyo haddaadan ribo gelin meel lagugu aasa ma laha iyo haddaadan ribo cunin waxaad helaysid ma jira iyo haddaadan ribo cunin duruuf baa nagu kaliftay iyo duruufta idinku kalifaysa maxay tahay? Duruufta annaga nagu kalifaysa inaan ribo qaadanaysa maxay tahay? Qofka muslimka waa inuu fahmi karaa, waa inuu caqli qaadan karaa. Intaad dhuxulo naareed cuni lahayd, miraha geedaha ka soo baxa cun. Intaad dhuxul naara cuni lahayd, galaas biyo xabad buskuda ku joog. Intaad ribo baabuur ah raaci lahayd, lugay. Intaad ribo taqaanaa guri ah aad seexan lahayd, mid daciif oo doqosh ah gal. Wax nagu kalifayaanba jirinba, wax nagu xambaarayaan jirinba. Saa darteed buu Ilaah yidhi yamxaqu allaahu aribaa, Ilaahay ribada wuu tiraa, barakada ayuu ka tirtiraa, wayurbi asadaqaat, sadaqooyinkana wuu barbaariyaa. Sadaqadaa welina laku guwaabinayaa. Waxaan soo tilmaanay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada inuu barbaariyo sida axadkeen uu u barbaariyo darmaankiisa oo kale, waa faraska canuga uu dhalo. Saa darteed baa qofka markuu sadaqada bixiyo, kan maskiinkee loogu talagalay yaddiisa intaysan ku dhicin, raxmaanka gacantiisay ku dhacaysaa subxaana wa tacaala. Allaha raxmaankaa gacantiisay gelaysaa, alla yemiintiisuu ku barbaariyaa, waa ku weyneeyaa, waa ku koriyaa, ilaa marka dambe sidii jabal oo kale ay noqoto ama jabal Uxud. Waxaasaa loo barbaarinayo oo loo korinayo waa sadaqa dar alle loo bixiyey, waa sadaqo xalaal ahoo nadiif ah, waayo Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib iyo tiib ahayn. Saa darteed wayurbi sadaqaat, sadaqooyinka Ilaahay wuu barbaariyaa. Goormeen sadaqa bixinaynaa? Ribaaba dusha naga saarane. Bishaan waan awoodi weyne, ta kale waana loogu darayaa, soo maaha? Waa awoodi weyne, waxbaan ka bixin weyne, tan kale wayna dul saaran tahay. Saas iyo sida la yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada adduunka lagu jiro, rafaadkii lagu jiro uunbaa laga baxaya. Gaari ribaa qaado, ee waxa ribaa waxay alaabtii xataa maanta ribay ku jirtaa. Sariirta lagu seexana ilmaha lagu dowdhalayo waa ribo, caanaha lagu habayo ciyaalkii waa ribo, waxa mataqaanaa ciyaalka lagu ciyaarsiinayo bushkudeetiyaalkii iyo sariiraha ciyaalka lasoo gela waa ribo. Maxaa dhiman oo kale? Wax dhimani ma jirto. Barakadii saasay nooga baxday.
Saasaana loogugu tirtiray. Markaasaa nimankii cabanayaan, dumarkii cabanayaan, lacag la-aan baa laga cabanaya, waa laisdagaalayaa, waa la kala tegay, si wax loo helo, si ribo uun laysaga guro, yaa nin iyo naag ku kala tageen, ciyaalkii la yidhi dhinaca ha la geeyo, wax kasta la sameeyey, ilaa hadda waa laga kabsan la'yahay. Marka waa Ilaahay loo soo rujuuca subxaana wa tacaala. Intii nagu tagtay waaba nagu tagtaye, inta kale aan ka gaarsiino, Rabbina aan ka barino subxaana wa tacaala. Qofkana ha iska barta ribada waxay markaa tahay. Yamxaqu Allahu ribaa, ribada Ilaahay barakaduu ka qaadaa, uu ka tirtiraa. Wayurbi sadaqaati, sadaqooyinkana Alla wuu barbaariyaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, kaafir badne dhammaantii, afiimin oo dembiila ah. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiicanna qabtay, oo wa aqaamuu asalaata, salaada oogay, wa aatuu zakaata, sakadiina gutay oo bixiyey, lahum waxa ay ku leeyihiin ajruhum, abaalkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, walaa khawfun, cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ay aha kuwaa yaxzanuuna kuwii murugoonaya, kuwii murug ay qabanaysana maahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Maxay sameeyeen? Rabbi ayay rumeeyeen, wax walba oo in la aamino ay waajibtay ayay aamineen. Waxay la yimaadeen iimaan saadiq ah oo run ah. Iimaankii ay la yimideen meel lama seexanine, wa camilu saalixaat, camalo saalixaad ahoo fiicfiican, salaatoo la tukado, ribadoo laga tago, dadkoo la wacdiyo, qur'aankoo la akhriyo, diinkoo lagu dhaqmo, deriskoo la hagaajiyo, carruurtoo la tarbiyeeyo, wax walba oo camal saalixoo wanaagsan ayay ku dhaqaaqeen. Wa aqaamuu salaata, salaadiina hagaajiyey, waatawu zakaata, sakadiina gutay oo bixiyey, lahum ajruhum, kuwaasi abaalkoodu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim, cabsiina korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgoonayana ma aha. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada. War dadka mu'miniintow Ilaahay ka cabsada. Iimaankaad sheeganaysaan Ilaahay uga cabsada. Rasuulka aada rumayseen aada sheegaysaan Ilaahay uga cabsada. Maalinta qiyaamaad aada rumaysantihiin Ilaahay uga baqa. Yaa ayuha aladiina, war kuwii Ilaahay rumeeyayo, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla aaminayow, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsado, wadaruu ka taga, faraha isaga qaada, faraha kala baxa, maa baqiya, wixii haraa noqdoo soo hara oo min alribaa, ribada ah. War baaqiga ribada iska daaya. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Aaway iimaankiini? Iimaankii ribada kaa reebayay aaway? Iimaan riba nagu diraa nagu jira maanta. Iimaankii xoolaha agoonta kaa reebi lahaa aaway? Iimaan xoolo agoonna cunsiyaa nagu jira maanta. Iimaankii Rabbi aad uga tegi lahayd wuxuu kuu diiday aaway? Iimaan nagu kalifa naguna xoojiya macaasida alla annaga nagu jira, iimaankaana iimaan xaqiiqa ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka alla aaminayow, ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsado, wadaruu ka taga, maa baqiya min alriba, wixii ka soo haray oo ribada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Fa in lam tafcaluu, haddaydan falin, ribada aad ka tegi weysaan, guryaha ribada aad ka bixi weysaan, gawaarida ribaha iska celin weysaan, wax kastoo riba aad iska dhaafi weysaan, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal inuu idinku soo socdo, dagaalkaasoo min Allahi iyo wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaaday. Wa in tubtum, haddaad soo towba keentaan way idin fiican tahay. War haddaad soo laabataan oo ribadii aad cunteen iyo tii aad ku dhex jirtaan iyo tii aad ku sii han weyneydeen faraha aad kala baxdaan, falakum, waxaa idin sugnaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasmaalkiini, raasumaalkiina baad leedihiin, waa ra'sulmaal, maalkiina madaxiisaad leedihiin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna, laa tadlimuuna, laydin dulmin maayo, walaa tudlamuuna, waxna dulmin maysaan. Dadna waxa ka siyaadsanina, dadna waxa u siyaadinina, ha dulminina, idinkan laydin dulmin maayo. Laa darara walaa diraara fi lislaam, isdhib iyo dhib iska abaalmarin islaamku ma jiro. Maalkaaga un qaado. Bangi baad dhigatay, 5 milyan baad dhigatay, shantaadii milyan qaado. Waxna ha dulminin, mana lagu dulminaayo. Qof baad wax ka daysatay, amaah baa la galay, amaahdii mar allaala marka la kala galo wakhtigii loo madaleeyey iska bixi.
Haddii la bixin waayo oo wakhtigii la gaari waayo, wakhtigii la gaaray aadna awoodi weyso, waanu arki doonaa waxa la fali doonee iyo sida Rabbi noo waanin doono. Haddii wakhtiga xaaladda aad ku weyso qofka uu bixin waayo, walaaleel dadka yaan laga faa'iidaysanin, yaan lagu taagsanin. Dadka baahan baa inta badan ribada laga qaadaa, dadka dhibaataysan baa loogu talagalaa, asagiina danbaa u geynaysa, wax ma haysto. Sida xaaladdu ay tahay, wardadow idinkana ha dulminina, mana laydin dulminayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, wadaruu ka taga maa baqiya wixii hara oo min arribaa riba ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin ahoo Ilaahay rumaysan. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan falin oo saas aad yeeli weysaan, fa'danuu bixarbin, dagaal u diyaargaroowa. Markaa ogaada oo waxaa laydin ogeysiinayaa bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo min Allahi wa rasuulih. Yaa Ilahay iska celin kara subxaana wa tacaala? Dhowr qofood buu Ilaahay xarbi u ballanqaaday. Waxaa xarbi loo ballanqaaday dadka dhibaaya dadka mu'miniinta ah, owliyaalka Ilaahay. Ilaahay inuu la dagaalamayo ayuu u ballanqaaday. Qof allaala qofkii la colaytama oo dhiba, weli ani ii sugnaaday xarbi baan ogeysiye buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dadka ribada cuna waxay ka mid yihiin dadka ayaguna dagaalka Ilaahay u ballanqaaday subxaana wa tacaala. Waa ka haddii Alla la iska celin karo. Mar walba, habeen walba waxaan ku soconaa ribo, waxaan ku seexanaa, kusoo toosnaa, ku soconaa, kusoo laabanaa ribo, iyadoo qalbigeenu ka guuxayso. Nin baa guri dhistay oo ribo ah, nin baa gaari kala jiidan oo qurux badan iibsaday oo ribo ah. Kii baan aragnay, markaasaa lagu wada daatay. War wax ay yihiin ma jiro. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. War meeqaa gubatay, war meeqaa dabeyl dab leh martay, war meeqa gaari oo riba inta lasoo qaaday afkiisii gadaal la marsiiyey. Intaasuna Ilaahay wuu awoodi karaa subxaana wa tacaala. Rabbi ha laga boqo ribada, ha layska ilaaliyo. Wa in tubtum, haddiise aad towba keentaan ood ka soo laabataan ribadii daaya, falakum ru'uusu amwaalikum, maalkiina madaxyaalkoodii baad leedihiin. Laa tadlimuuna, wax dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo. Wa in kaana duu cusra, ka waran qof baad u daymisay, 15-ka Abriil ii keen baa tiri deynta, 1-dii Janaayaad siisay, 15-kii Abriil baa la waayey, ma haysto, maxaa la samaynayaa? Anna waxaan sameynaya ma weysay, haa, meeqay ahayd? $500 soo ma aha? Haa, 50 baa kugu siyaaday, 550, culays baa u koray. Kuwa goormeed keenaysaa? Abril soo ma ahayn? Haa, waxaan keenayaa July. July baa la gaaray, wuu keeni waaya. 550 soo ma ahayn? Lix bay ku noqotay. Laa ilaaha ila Allah. Wain kaana duu cusratin, hadduu culays u saaxiib yahay ninka wax loo daymiyey, fa nadiratun, kaadin baa laga rabaa inuu u nadreeyo, uu u sugo, waa midka daynta lahaa, ilaa maysaratin, ilaa makaanu maysar la gaaro, ilaa sahal uu ka gaaro. Waa bixin waaye, war waqti ugu dar. Waa bixin waayey, saa xaaladdu sameey. Maxaa kasii fadli badan? Wa an tasadaquu, inaad isaga sadaqaysataan ood u cafisaan ood u dhaaftaan baase khayr lakum, idin khayr badan. Waa goormee? In kuntum taclamuuna, kuwa og haddii aad tihiin, haddaad og tihiin xaaladda maskiinkan wax loo daymiyey ee deyntii iska bixin waayey, iska suga ilaa makaano maysar laga gaaro. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dadkii hore nin baa ku jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dadka wax u deydeymiya. Deyntiisa waxaa usoo ururin jiray shaqaale uu lahaa. Shaqaalaha buu habeen walba la ballami jiray, war ninka haysta xataa umaysira buu dhihi jiray, ma kuu soo noqonaa dhaha. Ninka culayska saaranna ka suga oo in badan u kaadiya amase ka cafiya, inuu Ilaahay noo cafiyaa laga yaabaaye. Ninkiibaa dhintay, xasanaad aan intaa ahayn waa laga waayey. Addoonkayga dhaafa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nin cafin badan buu ahaa. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan, addoonkayga igama cafin badnee, jannada Ilaahay geeya, jannadayda geeya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waayo wuxuu saamixi jiray dadka xataa wax haystaa, waa ka sugi jiray. Midka mucsirka ah ee culaysan ee culayska saaranna waa u kaadin jiray ilaa makaano maysar laga gaaro, ilaa Ilaahay gacantiisa ka soo geliyo. Xaaladda noocaasaasay markaa tahay. Deyntu way dhib badan tahay sideeda, Islaamkuna si ba'an buu uga hadlay marka wax la kala deyminayo. Casharada noo soo socdaanu ku arki doonaaye, aadaab baa loogu talagalay, aadaab baa loogu talagalay. Saa darteed baa aadaabtaa la maraa. Deyntu sideeda khatar aad iyo aad u dhib badan bay leedahay. Ummaddu wax badan waxay ka xayirtaa qabriga marka qofka la dhigo xasanaadkuu heli lahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kuma uusan tukan jirin qofka deyn lagu leeyahay ilaa laga gudo, ilaa markii dambe Islaamku uu wax badan helay maahane.
Marka loo keenay janaaso wuxuu oran jiray dayn ma lagu leeyahay? Haa haddii la dhahona saaxiibkiina ku tukada buu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Nin baa yidhi maalin meeqaa lagu leeyahay? 2 dirham anaa kafaalay. Markaasuu rasuulku ku tukaday. Xaaladahaasoo dhan bay diintu dhibaatada u leedahay. Qof kastoo jihaada alla dartii u dhinta asagoo muqbil ahoo usii jeeda ee gaalada, mudbir aan ahaynoo aan soo dibjeedinaynin, jannaduu gelayaa, dembigiisana waa loo dhaafayaa. Markuu rasuulku yidhi Jibriil baa u yimid, markaasuu dhahay ilaa deynta maahane, deynta la cafin maayo. Xataa mujaahidkii baa looga dhaafi waayey. Aad bay u dhib badan tahay, mashaakil adag waay. Hal dirham haddii lagugu leeyahay walwalkeedii dhibkeeday leedahay. In badan oo badan buu rasuulku ka magangeli jiray deynta. Deynta Ilaah buu ka magangeli jiray. Gabar saxaabiyadoo xaaskiisa inay tahay laga yaabaa waxay tiri yaa rasuul Allah, maxaa dhacay oo in badan aad deynta alla uga magan gashaa? War ninka mudayinkee deemoobay wuu hadlaa, wuu ballan qaadaa, ballantana wuu ka baxaa, ballantuu ka baxaa inta badan waa iska fujiyaa qofkii soo maaha. Muxuu leeyahay? Berri baa ku siinaya, xagguu ka keenaa berri? Maba heli karaba. Wuu ballan qaadaa, ballantiina wuu ka baxaa. Waa dullinimo maalintii iyo habeenkiiyo murug ah. Habeenkao dhan ma seexan kartid marka deen lagugu leeyahay. Maalintiina waa dullinimo, waa dhuudhuumanaysaa. Nin baa nin kale deen ku lahaa, nin asaga uu u maleeyo bannaanka ka arkay, markaasuu ka carro xisdhaa bal dukaankan galbal ninkan yuu ku qabanine. Maba ahaynba kii deynta ku lahaa dukaanku kaleba ku jiraaba, meeshii uu taagnaa oo ugu galayba. Asna wuxuu isdhahay ninkaas soo socda waa ninka deynta kugu lehe, bal uun meeshaa nin wax gadanaya iska dhig, kuuma jeedee. Maba noqonba, waa nin u eg. Dukaankuu galaaba ninkii fadhiyaaba. Laa ilaaha illaa anta. Marka waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn, dullinimo, daciiftinimo aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Idan mucaamal fiican baa laga samaystaa. Ninka deynta leh xaq buu leeyahay. Ninka deynta leh saaxibulxaqi maqaal buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Rasuulka sal alla alayh wasalam baa nin wax ka soo amaahsaday. Markuu kasoo amaahsaday oo kasoo deynsaday baa xilligii la gaaray, waa u yimid. Markaasuu rasuulku yidhi wax ma haynee, noo sug. Weliba wuu ku adkeeyey. Ninaa nebigu asoo ka deyn gudanaya deyntii buu ku adkeeyey. War wax la siiyey ma istaaji, waa wax noocaasoo kale ah, hadalo aan markaa loo baahnayn, ilaa saxaabadu ay caroodeen oo ay damceen inay tallaabo ka qaadaan. Daaya buu dhahay saaxibulxaqi maqaal, maqaal iyo oraah buu leeyahay. Isla markii rabtay waxaa la keenay xoolaa loo keenay rasuulka. War qurbac uga raadiya buu dhahay, qurbaciisoo kale ee siiya. Mooradii bay galeen. Yaa rasuula Allah, qurbac kiisa ka fiican ma ahee, kiisoo kale maba ku jiro, siiya buu dhahay. Waxaa ummadda u fiican ninka ugu gudidda wanaagsan. Qofka markuu deynta raadinayana waa daciif oo isdaciifinaya, markuu hadhow la gaarana hadal kaloo la soo baxaa. Taana waa naqaanaa, waa dhaqan aad iyo aad u xun. Qofka mar allaala markuu deynta rabana walaalow walaalowdaas buu ku jiraa, wallaahi waa keenaya, intay ka dhacday saan waaye, wax noocaasa cabaar ma ka soo wareegtay, war qala nagadaa buu leeyahay, warnadaa bax dacwo waxaad doonta keen, afka dhiig ka keen. Looma baahna xaaladda noocaasa. Allah u naxariisto qofka naxariista badan ama samxiga ah markuu wax iibinayo iyo markuu soo iibsanayo, markuu wax qaadanayo iyo markuu deyminayo, markuu deynta gudayo, dadka noocaasoo dhan Allah u naxariisto. Khayr iyo wanaag fara badan bay tahay. Rasuulka sal allahu alayh wasalam nin saxaabi ah ayuu arkay masaajidka gudihiisa nin ku qabsaday oo dhahaya hadda ii dhig deyntayda, inta ii dhig buu yidhi deyntayda. Waa ku dhegan yahay. Waraaniyo ii naxariiso, wallaahi laa afcal buu ku jiraa, Allaan ku dhaartay samayn maayo, Allaan ku dhaartay ma samaynaayo, aaway iisii deyntayda. Wuu ku dhegan yahay. Gurigiisuu ka soo maqlay nebiga, shubaakaduu saa uga soo qaaday daahii saarnaa. Markaasuu yidhi aaway midka Ilaahay ku dhaarna inuusan khayrka samaynaynin? Yaa rasuulallah, aniga waaye. Labada wuxuu doonaa samaynaya, hadduu doonana waanu cafin, hadduu doonana waan ka dhaafi. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, riwaayada qaarkood tilmaamayaan, dac nus ka dhin buu yidhi, nus ka dhaa. Facaltu yaa rasuula Allah, adkala istaag oo gud. Marka xaaladaas waa shay muhiim ah, waana wax loo baahan yahay. Dayntuna aadaab iyo akhlaaq bay u baahan tahay. Dadka baahan ee dadka wax ka daynsanaya hadhow marka loo daymiye aan laga soo saari karinow, idinkuna Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, ummadda wanaagga kula dadaala, dayntii sida ay tahay u bixiya. Haddaadan bixin karin ummadda cafis iyo wanaag weydiista, hadal wanaagsan kula hadla, si fiican ummadda ugu sheega. Xilliga hadduu soo dhowaado weli aad isleedahay amaada waxaysanin, walaalkaa waa loo tagaa. Maanta moobeelada la dansadaa soo maaha, waa laga dhuudhuuntaa. Shalaba maadan dhuumayn, maanta maxaa u dhuumanaysaa? Waa dhibaato aad iyo aad markaa u weyn. Saa darteed buu Ilaah yidhi wa in kaana, haddii uu ahaaday ama uu yahay, waa midka deynta lagu leeyahay, duu cusratin, mid culays u saaxiib ah, deyntii buu bixin la'yahay, fa nadiratun, kii deynta lahaa dushiisa waxa ahaaday ukaadin Uu u kaadiyo kii lagu lahaa ee culayska u saaxiibka ahaa ilaa maysaratin, ilaa makaanu sahal laga gaaro. Wa an tasadaquu, inaad isaga sadaqaysataan. Imisaad u deymisay $500 ama 1000 baad u deymisay, walaalkaa waa awoodi waaye, waa gudi waaye, alla dartii baan kugu dhaafay. Subxaana Allah, Ilaahay dartii baan kugu dhaafay. Man nafasa can mu'min kurba, qofkii ka fayda kurbooyinka adduunka ka mid ah, kurbo aakhira kurbo adduun buu Ilahay ka faydaya subxaana wa tacaala. Kurbo adduun iyo kurbo aakhiro Ilahay ka faydaya subxaana wa tacaala. Qofkii u fududeeya calaa mucsir, qof la cusleeyey, deen baa lagu cusleeyey, takaaliif baa lagu cusleeyey, dhib kalea lagu cusleeyey, qofkii u sugaa, qofkii ka yasiroo ka fududeeya, Ilaahay baa adduun iyo aakhira u fududeeya subxaana wa tacaala. Kurbo adduun baa lagaa faydaa, nin kurbaysaa dad kurbada ka qaado, gabar kurbaysaa dad kurbada ka faydo, kurbo adduun iyo tu aakhiro alla kaa qaada subxaana wa tacaala. Man nafasa can mu'min kurba, kurba qofkii ka qaada, kurbo adduun iyo tu aakhira laga qaadaya. Qofkii u sugo qof mucsir ahna, Ilahay baa adduun iyo aakhira khayr wanaag siinaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahayna addoonkiisa kaalmeeyihiisa waaye intuu addoonku yahay mid walaalkii u kaalmaynaya. Walaalkaa intaad u shaqaynaysa dantaada alla kaga shaqaynaya. Gurigaagii baad ka baxday, qof baad raacday, waad usoo tarjumaysaa, waxaad u raacday xafiisyo, wuusan gaari karin baad gaarsiisay. Ogow intaad la maqan tahay kurbadaa haysata aad wax uga qabanayso, aqalkaaga Rabbi baa kaaga shaqayn subxaana wa tacaala. Ilaahay baa dantaada ka shaqaynaya subxaana wa tacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Walaalkii kaalmeeyiis inta uu yahay lugooyadiisaan ku soconaa maanta, in walaalkin aan lugoyno, walaashin aan lugoyno, wax mataqaanaa wanaagsan aanu u samaynin, markaasaa shantii iyo dhibaato iyo afarta baa la dhihi jiray wixii o dhan markaa naga wada go-een. Taasaa marka Ilaahay diidaya. Wa an tasadaquu, haddiise aad iska cafisan isaga sadaqaysataanna, oo inaad isaga sadaqaysataan baa khayr lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Wattaquu yowman, maalinka cabsada walaalayaal. Wattaquu baqa yowman maalin turjacuuna laydiin celinayo fiihi maalintaa dhexdeeda ilallahi, ilaahay xaggiisa. Huma kabacdi tuwafaa, waa loo oofinaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabat, waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuun aan la dulminay. Maalinta aakhira hal dulmiya ma jiro, rubisaar ma jiro, dembi aadan saar shaqaysan lagu saari maayo. Meeqaa iska xirxiranoo ku xirxiran dembi aysan gelin, meeqaa dhibaato loo haystaa waxaysan ayagu beri ka yihiin oo ma jirta maalinta qiyaama. Maalinta aakhira waa maalin cadaalad ah, waa maalin cadaaladdu bannaanka ay soo baxayso, waa maalin arradu ay iftiimayso. Waxay la iftiimaysaa nuurka Alle subxaana wa tacaala. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha, nuurka Rabbi bay la iftiimaysaa subxaana wa tacaala. Cadaaladda Allay la iftiimaysaa. Cadaaladda maalintaa dhacaysa weligeed maysan dhicin. Saa darteed baa qof la dulminayo maalintaa aysan jirin, qadr an mil wax la eg qof laga dulminayo maalintaa malaha. Qof kasta cadaaladiisa la siinayaa. Ka cadaabka la geliyey ee jahanamo lagu shubay oo lagu gubay waa cadaalad. Ka jannada la geliyey ee Rabbi subxaana wa tacaala u nimceeyeyna waa cadaalad Ilah subxaana wa tacaala. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin turjacuuna laydiin celinayo fiihi maalintaa gudaheeda ilallahi, ilaahay xaggiisa. Huma kadibna tuwafaa oo loo oofinayo kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay. Naf walba waxay shaqaysataa maalintaa la siinayaa. In khayran fa khayr, wain sharan fa shar. Khayr hadduu yahayna khayr, shar hadduu yahayna shar. Qofaa subaxiisu usoo fadhiistay, salaad subax tukaday, shaqadiisii xalaasha aaday, qur-aan ku dhex akhriyey, duhurkii soo xiray, salaadii tukaday, soo laabtay, qol khayra galay, diin ka dhagaystay, ummadda wax u faa'iideeyey, asagii faa'iidaystay, afkiisoo tawxiid iyo khayr ku jira seexday. Kuna subaxii uu soo baxay, salaad subax ma tukanin, hees buu ku seexday, bannaankuu aaday, shaqow u baxay, waa ribo iyo xaaraan, waa tuuganimo iyo khish, waa soo laabtay, hal mar Allahu akbar ma dhihin, wejigii dhulka ma dhigin, waa ka soo noqday, raashinkii allou cunay, salaaddii casirkaa ma tukan, waa soo baxo, mijin qaaduu soo qaatay, xabad sigaaruu ku dhuftay, waa soo dhaqaaqay, meeshaa buu soo fadhiistay, qol qaab daran, Rabbi aan lagu xusin, diin aan lagu sheegin, iyo mimbar ka noqdoo marna hees u shiday ummaddii, marna dhibaato ku sameeyey. Isku mid ma aha labadaa. Ilaahay ma simaya subxaana wa tacaala. In allaala inta la ibtileeyey Xumaani dhibaato ku ibtilaysan Allan uga baryanaa hidaaye wanaag inuu siiyo, khayrkii wanaaggana tusiyo, in allaala inta khayrka ku jirtana inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku sugo, khayrkoodana ay markaa kusii socdaane. Wattaquu yowman, maalinka cabsada, maalintaasoo turjacuuna laydiin naqaayo, laydiin celinayo, fiihi maalintaa gudaheeda, ila Allahi, ilaahay xaggiisa, huma tuwafaa, kadibna loo oofinayo, kullu nafsin, naf kasta oo loo abaalgudayo, maa kasabat, wixii ay kasbatay, wahum laa yudlamuun, ayagoon la dulminaynin. Aayaddani waxaa la yidhi waa aayaddii ugu dambaysay ee Qur-aanku soo degto, wax ka dambeeyey ma jiro. Aayadda tilmaamaysa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan, booskeedan ugu tegi doonaaye. Aayaddaasi marka leeyahay maanta waa la dhammaystiray, uma dambeyn ayada, oo waxaa loola jeedaa maanta wixii ka dambeeya wax kaloo axkaam ah oo lasoo dejinayay ma jiro. Wixii loo baahnaa ee xukun iyo dhaqan iyo dastuur ahaa waa la kaamilay. Aayad ahaan waxaa ugu dambaysay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna, ayagoon la dulminaynin, ayadoo wax dulmiya uusan jirin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Cadaalad ayaana markaa lagu kala baxayaa. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunahayey arribaa ribada, aladiina ya'kuluuna kuwii cunahayey arribaa ribada, laa yaquumuuna ma kasoo istaagayaan qabriga, ilaa kamaa yaquumu, ilaa suu u soo kaco u soo istaaga maahane, alladii midka yatakhabatuhu shaytaanu, shaytaanku uu ku taabtay, min almasi waalida. Daalika arrintaana waxaa sabab u ah bisababi annahum ayagu inay ahaayeen qaaluu kuwii yidhi inama albaycu baycu mithlu ribaa, waa ribada oo kale. Wa axalla allaahu, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey ama allaa xalaaleeyey albayca beecii wax kala iibsiga, wa xarama alribaa, ribadana Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkii ay u timaado mawcidatun wacdi min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka soo gaarto, fantaha ka joogsadoo ka haraa, falahu maa salafa, wixii tegabaa u sugnaaday, wa amruhu amarkiisuse ilallah, alla xaggiisaa loo celin. Waman caada, qofkii dib ugu laabta ribada, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii waaye, hum ayaguna fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu allaahu, alla wuxuu ka tirtirayaa barakada alribaa ribada, wa yurbii wuu barbaariyaa oo wuxuu barbaarinayaa Ilaahay alsadaqaati sadaqooyinka. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin kaafir badne dhammaantii afiimin ee dembiila ah. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican, oo wa aqaamuu asalaata salaadii oogoo hagaajiyey, oo waatawu zakaata sakadiina gutoo bixiyey, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum ajirkoodii abaalkoodu cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanaysay ka cabsadaan wixii ka horeeyey, walaa hum mana ay ahaa yaxzanuuna kuwii ka murgaaya waxa ay ka tegayaan. Ee yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, ittaquu allaha Ilaahay ka cabsada oo wadaruu ka taga maa baqi wixii baaqi noqdo haraa noqdo min alribaa ribada xaggeeda ah, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Haddaadan ahayn cuna waay macnaha, haddaadan ahayn iibsada waay macnaha. In kuntum mu'miniin, fa in lam tafcaluu haddaydaan falin ood saas yeeli weysaan, fa'danuu ogaada oo waxaa laydin ogeysiinayaa bixarbin dagaal inuu idinku soo socdo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ah, wa rasuulihi iyo rasuulkiisaba. Wa in tubtum haddiise aad ka towba keentaan oo ribadii ka soo laabataan, tooba xaqiiqaad la timaadaan, falakum waxaad leedihiin ood qaadanaysaan ru'uusu amwaalikum maalinkiina ru'uustooda. Intaad qofka ku lahayd keliyaad ka qaadanaysaa, dulsaarkii, rubisaarkii, bishan baad bixin weysay, tan kalead bixin weysay, waxaad korka uga saartoo dhan waad ka dejinaysaa. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna wax dulmin maysaan, walaa tudlamuuna idinkan laydin dulmin maayo. Wa in kaana haddii uu yahay ninkii deynta lagu lahaa duu cusratin culays mid u saaxiib ah, fa nadiratun kii deynta lahaa dushiisa waxaa ahaatay sugitaan iyo u kaadin ilaa maysaratin ilaa makaanu sahal iyo fudeed uu ka gaarayo. Wa an tasadaquu haddaadse isaga sadaqaysataan ood iska cafisaan ood iska dhaaftaan Oodan dib dambe u raacin yaa khayru lakum, idin khayr badan. Wa an tasadaquu, inaad isaga sadaqaysataanana khayr lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa markaa og. Wattaquu, baqa, oo waxaad ka cabsataan, yowman, maalin, turjacuuna fiihi, maalintaa gudaheeda, ila Allahi, alle xaggiisa laydin celinayo. Huma kabacdi tuwafaa, waa loo oofin, ama huma tuwafaa, kadibna loo oofinayo, kullu nafsin, naf kastaa, maa kasabat, wixii ay kasbatay shaqaysatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Kadibna deymaha iyo sida loo kala qaato iyo sida ay aayaddu tilmaami doontaba, waxaana loo tilmaamayaa aadaabtii deymaha loo kala gudanayay iyo sida loo kala qaato iyo axkaamta markaa ku dhex jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.